Maskiidka waad ogtihiin xaaladiisii hore, gelin bay culimmadu doonayeen in la bilaabo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in la bilaabo 1999kii, 2009kii in la bilaabo, ouna Ilaahay subxana kaamil ka dhigay. Maskiidka markaan bilaabaynay in badan bay dadku lahayn maxaa loo hayaa, xaggee wax laga keenayaa, laakiin waxaan ogaanay in guriga cidda le baan isweydiinay, guriga yaale ayaana ka mas-uula, xaguuna ka yimid. Dadka badankoodu waxay lahaayeen nidaam casriya baa horta ku dhisnay. Injineerka markaan wada tashanay waxaan yeelay in masaajidda caalamka o dhan oo noqdo. Maskiidka marka la soo galayo waxaan ugu talagalnay shiisho weyn, kala muraayad weyn oo dadku ay ka akhrisanayaan waxa la yidhaahdo iclaamaadka maskiidka waxa ka socda iyo waxaa jira. Qol waxaan ugu talagalnay security-ga in kamaradaha iyo maamulku fadhiisto oo qofkii doonaya iska maskiidka inuu wax ka hadlo ama wax weydiisto inuu soo maro. Waxaa kadaalika maskiidka aan ugu talagalnay qol loogu talagalay xajka iyo cimrada ayaan ugu talagalnay. Kadaalika waxaa ku jira qol oo isagoo kaa ka mid ah sakawaadka loogu talagalay. Kadaalika waxaa maskiidka au fuliyey intii au socday xabaalihii berigii dhaweyd baaba'ay nidaam casriya in loo sameeyo, khayr Allah siiyo oo maayarkii hore iyo maayarkanba aan ka wada hadalnay oo laga yeelay maskiidka ka shaqayn doono biidni Illahi kariim. Sidaa darteed maskiidkani waa afar dabaq, waxaana yeelan doonaa dabaqaa dhexana weysuu leeyahay, ka kale wuxuu leeyahay jaamacad ama macad wax lagu barto. Sidaa darteed maskiidkan Ilaahay kaamil buu ka yeelay, lacagtiisana waxa bixiya waa Boorama iyo dadkaa kale dibadaha ku soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, Ilaahay ka abaalmariyo. Bacdeen insha Allahu tacaala maskiidkan dadaalkaan soo samaynay Ilaahay waa naga aqbalay. Ilaahay baana fadligaa iska leh, fadligaa Ilaahay baa iska leh. Kadaalika insha Allahu tacaala maskiidkan kharashka ku baxay 1,200,000 bay maraysaa. Waxaase Ilaahay subxaana fadligiisa lacagta badankeega waxaan ka ururnay waa magaalada iyo dadka beeralayda ah oo jagooyinkoogii bixiyey. Dadka beeralayda ayaa ka ururinay jagooyinkaasi oo nin waliba bixiyey jago, khayr Allah siiyo, iyo tijaarta magaalada bar ka mid ah. Sidaa darteed Ilaah wuu noo kaamil yeelay. Maskiidkan keliya waxaa hadda baaqa ku ah lacag ilaa taqriiban 40 ku gaadhaysa ayaa lagu leeyahay. Insha Allahu tacaala cidda lagu leeyahayna kolley waa maskiid Ilaahay, Ilaahay subxaana ehelkiisa iyo dadka ehelulaahiga ah ee Ilaahay yaqaana uunbaa lagu, cid kale ma bixiso. Masaajidda Ilahay waxaa camira quruxdaa iyo waxa ka yeelay waa dadka Ilaahay. Nin dad badan baa doonay inay lacag ku darsadaan, laakiin Ilaahay waa iska diiday. Dad badan baa doonay inay ka shaqeeyaan, Ilaahay waa iska diiday. Cidduu doono Ilahay masaajida u darsadaa. Masaajidda cidma doonato, Ilaahay baa u doona. Sidaa darteed insha Allah maskiidkan dabaqyadana magac ayaanu bixinay. Magacan waa Abubakar, ka kale waa Cumar, ka kale waa Cusmaan, saasaan kala bixinay. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Ammaanadii lanoo dhiibay dadka ururayna kolley maskiidkaad ka arkaysiin sidaan u qurxinay iyo sidaan ka yeelnay, kolley ishiinaad ku arkaysiin. Waad mahadsantihiin martida sharafta leh, aad iyo aad baan ii salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa awalan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay sharaf noo tahay isagoo madaxweyne ku-xigeenkii ah. Meesha uu madaxweynuhu joogo ayuu madaxweyne ku-xigeen ka yahay, laakiin meesha aanu madaxweynuhu joogin isagaa madaxweyne ka ah. Kadalika waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Tiimbaro, guddoomiyaha degmada Maxamed Baradho, mas-uuliyiinta kale, culimmada kale ee joogta, salaadiinta, dhammaantiin taxiyat alislaam baan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Horta beryihii hore Sheekh Albeled waan diidi jiray, waxaan odhan jiray war mahii baan odhan jiraye, ibnu Sheekh Albeled, aabbahay baa Sheekh Albeled kaa baan odhan jiray. Iminka se da'baaba i siisay oo waan iska ogolaaday oo odaygii oday weyn baan noqday oo waan iska ogolaaday. Haddaan wax yar masaajidkan taariikhda idinka siiyo, horta maraaxil dheer buu masaajidkani soo maray. Dad badan oo dhalinyar ahoo aan ogeyn in looga faa'iideeyo ay jirtaana way habboon tahay. Markii 1920kii la aasaasay masjidkii ugu horreeyey la aasaasay masjidka Geedgoble ayuu ahaa. Isla markaa lagu dhawaaqay masjidka Geedgoble ayaa halkanna lagu dhawaaqay. Allah u naxariistay Maxamed Food oday la odhan jiray ayaa yidhi magaaladu masaajidka ha dhisaan, maqaam halkanna maqaam baan ka dhigayaa, waa maqaamkii Cabdulqaadir Aljiilaani, keliday baana dhisaya, cid ila dhisaysaana ma jirto yidhi. Sidaasaa lagu dhisay. Kontomeyihii markay ahayd Iyo aabba odayga u yeedhay oo meeshii waxaan ka dhigayaa magaalada masaajid labaad ba jaamicu 35-kii baa 1935-kii ayuu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ka dhigayaa masaajid baan ka dhigayaa, iga ogolo inaan masaajid ka dhigo. Cabdulqaadir Jiilaanina waa imaam weyn oo jaliila, waxaa uga fiican in waxaad ku magacooda masaajidka ku habboon yahay. Waa yahay badh noo reeb buu yidhi oo badh maqaam noogu reeb buu yidhi. In yar buu uga reebay, gergid baa laakiin laga dhisay kolkaa. 65-kii buu mar labaad aabba haddana dumiyey oo dhulka dhigay. Wuxuu u yeedhay maalintaa waan joogay Daahir Maxamed oo inankiisii ahaa buu u yeedhay. Wuxuu yidhi aabbahaana idan baan ka qaatay yidhi kolka hore duminayey, maantana adigaa meeshii jooga, qolkii aabba ii reeb yidhi waa anigaa u reebay, laakiin waxaad yeeshaa intii kale waxaan ka dhigayaa masaajid baan ayaan ka dhigayaa buui. Masaajidkii baa laga dhigay. Qolo wastaadiina yar bilowday, waa uu dumiyo masaajidada anu wastaad ma ihi buui, laakiin waan aqaanaa buui dhulku dhigay. Wuxuu u yeedhay yaa dhismaha ugu qiimo badan buuhi. Xasan Xadi ninka la yidhaha baa yaa ugu horreeyaa la yidhi dhismaha. Xasan Xadi buu yeedhay, waan kuu duceeyey masaajidkaasi qiimo leh u dhis. Wuu ugu duceeyey aabbo, Allah u naxariistay Xasan Xadi. Dhammaantoodba wixii dhinto Allah u naxariistay. Horta masaajidku maraaxilkaasuu soo maray. Aniga sharaf gaaruu ii yahay. 65-kii kolkuu aabba farta ka qaaday masaajidkii uu fadhiisiyey buu anigoo doonayay inaan Hargeysiya barigaa u wareega aan doonayey, ama aabba uu ila jeclaa Burco oo uu kolkaa ku dambeeyey kutubta ku akhriyi jiray, laakiin halkanaan anigu doortay, halkanuu aabba ii fadhiisiyey 65-kii ilaa 77-kii mudaris baan ka ahaa, kutubta ayaan ku akhriya ayaan ka ahaa. Waxaa iiga dambeeyey mashaayikh fiican oo Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi uu ka mid yahay, Sheekh Muuse Samatar uu ka mid yahay, Sheekh Maxamed Cabsi uu ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Cabdi Bulbul oo ka mid ahaa. Intaasba rag badan baaraka Allah fiihim. Culimo badan oo kale oo waacidiina oo wacdiyada ka jeedinayna waa ay jireen. Horta masaajidku maraaxilkaasi buu soo maray. Guddi fiican oo adagna wuu lahaa. Waxaan ka garanayaa maanta ila joogoon dee isku daana Xaaji Xasan Andaad baa ka mid ahaa odayadii hogaaminayay masaajidka ayaa ka mid ahaa. Maanta kolkii uu inankaasi guddigii dambe ee uu u madax u ahaa Cabdisalaam Shiina ina Sheekh Cabdiraxmaan, waa imaamkii ugu dambeeyey masaajidka Sheekh Cabdiraxmaan kolka aabbana uu u dhiibay ayuu ahaa. Rajul qiimada oo caabid ahoo zaahid ah, yacni adduunya aan la jiilanin ayuu ahaa. Inankiisi baa kolkaa khalaf ka noqday.
Iyo cibaadadii waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhammaanteenna waxaa muhiima waynu ogeyn taariikhdii masaajidkan uu soo maray intii laga sheekeeyey, waxaynuu soo taagnayn iyadoo lagu tukado waddada weyn ayna hormarta, baahi weyn baa loo qabay. Maantana haddii uu noqday masaajidkaa shanta dabaqa, waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa Ilaahay nagu simay inaynu noqonno muslimiinta ku cibaadaysta ee ka faa'iidaysta ee ku oogo waajibaadka diiniga ah. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inay ku cibro qaataan oo maanta marka aynu ognahay in 1,200,000 ku baxday, in haddii bulshadu ay isku tashato wax aan la qaban karin aanu jirin ee wax walba la qabsan karo. Taasi baan ku bogaadinayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay oo hogaaminaysay inuu masaajidkan inoo dhismana. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in masaajidkaa bilicdaa leh ee quruxdaasi leh oo ah meelaha ugu wanaagsan ee cibaadooyinka lagu gudanayo inayn waxaas iyo wax ka badanba la qabsan karo haddii Ilaahay idhaah. Waxaan annaguna diyaar u nahay maadaama ummaddu ay horumar samaynayso, waxaa farxad noo ah in masaajidadu ay qurux badtaan, dhismayaasha waddooyinku ay qurux badnaadaan, masaajidaduna ay nadaafadooda, magaaladeennana ay nadaafadeedu noqoto magaalo qurux badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa horumarkaasi inuu qayb ka yahay horumarka aynu doonayno. Waxaan doonaynaa ummadduna inay qaybteeda ka qaadato. Waad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Cid kasta oo masaajidka ama arrin ama adduun ama gacan ku darsatay waynu u ducaynaynaa. Ilaahay miisaanka xanaadka miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dhismaha masaajidadu, annagoo Hargeysa masaajid ka dhisan, sheekh wuxuu noo sheegay aakhirada iyo ifka 100,000 eed ku darsataa ifku sanad gudihii kugu toban laabmaya. Ilaahay intuu wax ku darsayba ha u toban laabo. Waxa haddaba wixii hore taariikhun bay ahayn oo laga soo wada sheekiyey. Maanta muxuu masaajidku inooga baahan yahay? Masaajidku horta wuxuu inooga baahan yahay inaynu camiro kow. Camiraadda Ilaahay baa u ballan qaado, uu iska camirmaya inaynu nadaafadiisa ilaalino. Had iyo gooraan waxaad moodaa way waxba aynu dhisnaa si, laakiin ilaalinta aad bay inoogu liidataa. Nadaafadda masaajidku waa muhiim. Cid kasta oo ku tukanaysa oo imanaysa Wuxuu xil ka saaran yahay ilaalinta masaajidka nadaafadiisa. Sheekh Shiila wuxuu inoo sheegay in waxoogaa daynana lagu leeyahay, intaa bixinteeduna innagayna saaranta sidaynu kabi lahayn. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenkeenna oo saaka isagoo shaqo lahaa inoo soo kala lahay si uu inooga qayb galo xafladdan. Waxaynu u mahadnaqaynaa wasiirkii Awqaafta oo isna ka daba yimi oo iminka inoo soo galay, isna waxaynu leenahay ku soo dhowow gobolka Awdal. Intaas u dhaafi mayno, wakti bayna yar haya oo inoo soo galay. Waxaynu leenahay ku soo dhowow, maanta khayr badan baad la kulanto masaajid.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajihi ummahaati almu'miniin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo dhammaan marti sharafta kale, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley hadalku waa iga horreeyey, laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu furayno masaajidkii aan filayo inuu ugu da'da weyn yahay ama masaajidada ugu da'da weyn, ugu faca weyn gobolka, isla markaana masaajidkeennan oo la odhan karo wuxuu tusaale u yahay inaynu dabaqnay hadalkii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay baa yidhi iska kaashada wanaagga iyo alla kacabsiga, laakiin haysu kaalmaysanina oo haysu waxa weeye taageersanina dembi wixii idinku ridaya iyo collaytan iyo nacayb. Marka waa khayru mithaal, waa tusaale dhab ah oo horteenna yaalla masaajidkaas oo sidaa la sheegay laga dhisay gobolka gudihiisa laga dhisay iyo dibaddiisa, oo dadka deegaanka ahi ay beerahoodii iyo dhaqaalahoodii ay ku tabaruceen iyagoo ku cibaadaysanaya. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam amara bibinaa'i almasaajid fi duur, wuxuu amray in masaajidda laga dhex dhiso xaafadaha, waxaana uu ugu ballan qaaday qofkii dhisa walow ka mifxasi qataatin, meel shimbiri fadhiisatana Allah ka yeelee, shimbir wax la eg meel yani la eg qofkii dhisa Ilaahay dartii u dhisa, bana Allahu lahu beyta fi ljanna, Ilaahay baa gurigi jannada uga dhisaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo jeedaa bay culimmadu yidhaahdeen, dee meel shimbiri fadhiisata lagu cibaadaysan kari maayee, waxa ugu yaraad ku darsato. Qof baa midh lebena ku darsanaya, qof baa ku darsanaya lacag yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa masaajidka dhismihiisa inuu ummad dhan jannada ku geliyo. Macnaheedu maaha dadka qaar waxay u fahmeen hal masjid hadduu qof keligii dhiso inuu janno ku goosanayo, laakiin sahmiga ama leebka jihaadka beriga hore lagu geli jiray oo halka qoriga maanta oo kale inooga dhigan, ninka halkaa leebkaa saddex baa nebigu yidhi jannaday ku galaan: qofkii saanic ahaa sameeyey iyo kii ridayey ee maaragtay, iyo haddeedba xog maayoy qofkii dee maaragtay dee bixiyey. Marka intuba jannay ku gelayaan. Sidaasoo kale masjidkana dee dad badan ayaa wax isku darsaday oo waa hagbad khayr, khayrkii oo hagbad laga galay weeyi. Marka iyadana dee waxa weeyaan jannadii saasaa oo laysku jamacsaday lagu helayaa. Maanta aad iyo aad baa farxad kalaa idin timi mar haddii madaxweyne ku-xigeenkii qarankuna maanta isna uu gobolkii Isagoo wafdiga hogaaminaya uu yimi oo uu masaajidkan oo in badan la sugayey in cibaadadii loo furo, maanta uu inoo furay. Waa farxad weyn. Keliya waxaa dardaarankayga aan kaga tegayaa tusaalaha maanta hortiina yaalla, quruxdiisa iyo qiimigiisa xagga cibaada ahaan aad arkaysaan. Maalintii la bilaabayey raggii kooxda ahaa ee bilaabay ee guddida ka ahaa, sawirkan maanta inuu yeelanayo marna waxaa laga yaabaa inaanay suuraysanayn. Sidaasun baynu wax walbana aynu u qabsan karnaa. Mar kasta oo hadda kadib mashruuc gobolka laga qabanayo, dee waa in la yidhaahdaa waar Masjid Harawo miyaydaan arkayn? Qof waliba dee wuu ku taamilo qaadanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala ciddii dhistay, ciddii maalkeeda ku bixisay, ciddii wakhtigooda ku bixisay, ciddii habeen iyo maalin u fekertay, u soo jeeday, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyo raalli ahaanshihiisa iyo jannat alfirdows ilaclaa. Annaga iyagan soo xaadirnayna, sida nebiguba yihi alayh isalaatu wasalaam, hum alqowma laa yashqaa jaliisuhum, cidda la fadhiisataana waa qoom aanay dee laqadi aanay qadaynin. Ilaahay inaanu dhammaanteen inaga wada qanidin ee isugu keen dembi dhaafo kulligeenbana, Ilaahay jannatulfirdows ilaclaa ina siiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo. Waxaa kale oo kabaabiga inagu haysa oo habeenada soo socda aynu filaynaa inay inoo bilato bishii barakaysnayd, bishii Ramadaan. Waa Ilaahay mahadii masaajidkii oo furan. Mar haddii waxaynu ku qurxin doonaa, cibaadaynu ku qurxin doonaa, markaa waynu ku cibaadaysan doonaa wixii Alla gaadhsiiyo. Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo, khilaafka iyo khalkhalkana Ilaahay haynaga ilaaliyo, dowladnimadana Allah inoo taabud yeelo. Waa bishana hadda aynu ka baxaynaana waa bishii dadku waaba iscafiyaan, iyadoo wakti walba ay tahay in la iscafiyo. Xagga kalena dee dadku iminka xandaaq buu noqday, hala iscafiyo bal horta, iyadana cafis guud, qof walba qofka kale ha cafiyo. Niyad wanaagsan baynu ku soo dhoweynaynaa. Shahrulmakfira, bishii dembi dhaafka ayaa inagu soo socotaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan madaxda, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo aqoonyahanka, madax dhaqameedka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii maanta sharaf weyn iyo farxad weyn ii ah in maanta halkan khayrka badan, miskiid aada u qiimo badan oo wadnihii Boora ku yaalla oo hanti badan la geliyey oo si qurux badan loo dhisay, in maanta laygu marti laygu sharifo oo masheekhdu runtii ay deg deg weliba xaaladdu nagu ahayd. Inta badanna masaajidda furitaankoodu ay inta badan ku beegmaan maalinta Jimcaha inta badan. Haddana laakiinse Sheekh Shiina runtii khayrka anuu ila damcay oo ilaa iyo shalay hawl adag buu galay oo si aan uga aan maaragtay hawshaa uga qayb galo, aan meesha miskiidka u furno. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa Sheekh Shiine iyo guddigii dhammaanteed runtii hawshani ka soo shaqaysay ee muddadaa dhan ka shaqaynay 3 sanadooda, 2019-kiisa uu sheegay ilaa maanta 2022 la joogo oo la furay. Aad iyo aad baan runtii ugu maaragtay hambalyeynayaa isaga guddigiisa iyo intii kale hantida gelisay. Waana runtii arrin tusaale mudan iskaashiga intaa leeg ee milyan iyo jarjarka doolar lagu bixiyey ee qof kasta oo reer Boorama ama reer Awdala, hadduu dibad joogay iyo hadduu guda joogayba, gaar ahaan beeraleyda oo laxejeclada dhulka aada ugu xumayd, hadday maanta ay intaasoo beerooda, boqolaal beerood ay bixiyeen, hantidaa bixiyeen, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr intii hanti gelisay, intii maskax gelisay, intii maaragtay dhammaantood waxaan leeyahay Ilahay ba miisaanka xasanaha ugu daro. Farxad weyn bay tahay oo mar labaadoo sidaa Sheekh Cabdillahi ka sheekeeyey, anigu Boorama taariikh weyn baan ku lehay oo masaajidda maanta Boorama ka dhisan marka kan lagu daro afar maskiidba dhismahooga waan aasaaskoodan lahaa. Sidaa uu sheegay, markay dhowr iyo lixdankii ilaa wuxuu dhisnaa 99-kiiba, markii dambe iskuulkii maarata maskiidku baaligaroobay.
Ayaa khayr Allah siiya reer Baabunaas oo Sacaada ay hogaaminayso, ay tidhi miskiidkan ha la dumiyo oo ha la dhiso. Markaaba ayaa dumistii u dambeysay kan ka horreysay ahayd. Aniga adeerka Xasan Xadi baan dhisnay runtii. Sidaa maanta tabaruca loogu dhisay baan annaguna tabaruc ugu dhisnay. Miskiid wakhtigiisa ugu qurux badan ayuu noqday. Ilaa alxamdulilah, maanta Ilaahay mar labaad ii joojiyo miskiidkii oo maantana ummaddii markay tarantay ee fiday ee badatay ee ummaddii cibaadada kusoo maaragtay ku batee dhalinyarta cibaadaysanaysaa, in la kordhiyo, mar labaad la dumiyo. Runtii waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anuu maantana madaxweynihii ku-xigeenkii qaranka ah oo gobol ka soo jeeda inaan ka qayb galo furitaankiisii. Aad iyo aad bay runtii sharaf igu tahay. Mar walbana arrimaha bulshadu kuma koobno keliya inaad miskiid un lacag la geliyo. Wax kasta oo arrimaha bulshada quseeya, hadday caafimaad dhakhtar tahay, hadday waddo tahay, hadday wax kala tahay, in waxaan u baahannahay sidaasoo kale isku kaashano. Dee waddada waa ta la yidhi ba Nabiga alay slat salaam yidhi dhagaxaad ka qaadaad yaad ku janno tegaysaa. Iska daa dhismo inaad dhisto ood wadda aad dherood ummad ay leedahay aad dhisto. Waxaan leeyahay markaa anugu reer Booro maanta waxaan leeyahay waa kow wakti fiican buu miskiid iyo dhammaaday miskiidkani. Soonkii oo 2 cisho ama 3 cisho noogu hadhan tahay ayuu la kowsanayaa insha Allah oo la furmayaa. Cibaadadii ugu qiimaha badnayd, bishii ugu cibaadada badnayd weeyaan. Kolka koowaad hal saa uu sheekhu sheegay in ummaddu issaamaxdo weeyaan, oon issaamaxno dhammaanteena hadaynaha bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada Awdal, una diyaar garoobaan maskiidkani sidii loo camiri lahaa. Waxaa labaad aan leeyahay aad idinku boorinaya anuu maanta fariinta aad idiin soo gudbinaya waxa weeyaan, mar haddaad aragteen iskaashi uu qiimaha u leeyahay, waar waddadii xeebtu waa taa, waa lanaga damaanad qaado insha Allah way bilaami doontaa sanadka bartankiisa ilaa dhammaadka sanadkan way bilaamaysaa. Anugu waxaan leeyahay reer Awdalow, hadda maanta waxay nagu dardaarayaa iskaashigaasi ku lamid waxaa idinka baahan waddada halkan iyo isku xidhaysa Ruqi ama Baki oo qaniimadii taallo aad Awdal lahayd oo beeraleyda ugu qiimo badan iyo durdurrada yaallaan, in waddadaana aad dowladdu waxay bixin karayso waa diyaariso, way ku jirtaa miisaaniyadda. Taana waxaan leeyahay maanta inaad gacan u qaadaan dhammaan masaajidada Boorama in hawshaasi laiskugu tago. Meesha haddii la dhammeeyo oo waddadaasi ay suuro gasho, laamigii ay dhammayso, wax weyn bay ka bedelaysaa nolosha gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Beeraleyda halkaasina khudradoodu waxa weeye wixii ay Boorama iibsan kari weydana mujtamaca faraha badan lee caasimadii Hargeysa iyo si dhib yar u geynayaan. Maantana dhibaatada ku haysta waad ogtihiin. Waxaad ku dardaaraya dad reer Awdal tihiin, maanta culayska labaad ee masaajida soo raacaa ee khayr ku jiraay waa waddooyinka. Waddadaana waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo, ha la maalgeliyo, ummadda reer Awdal ha isku tagto. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku maandaqayaa. Sidaasaan ku maskiidku noogu furan yahay, saasaynu cibaadada iyo soonka ugu diyaar garoobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.